Shaqaaqadii jirtay ee cabsida ku heshay dalka iyo dadkaba.
Dhammaantood waxaannu qaadannay go'aankii Garxajis uu qaatay, go'aankaasoo ahaa in ciidanka lagu wareejiyo suldaanka guud ee beesha Garxajis. Taasaanu qaadanay.
Waxaynu kala rari doonnaa gaadiidka, waxaynu rari doonnaa madaxda iyo ragga halka taagan, waxaynu ku soo dhowayn doonnaa dhammaan caasimadaha Burco iyo Hargeysaba.
Xukuumaddiina haddii lala heshiiyey, waxaanu la qaadanay iyagana sida ay ula heshiiyeen baan la qaadanay uguna dhammaystiran.
Gudoomiye Suldaan Axmed Cismaan Caddagude oo hareere taageen xubno ka mid a saraakiisha jabhadda Buurta Gacan Libaax iyo sidoo kale xubno ka mid a madax dhaqameedka iyo xildhibaanada aqalka baarlamaanka ayaa xog daboolka ka qaaday in deegaan ahaan aanay jiri doonin wixii saacadan ka dambeeya cid dambe oo ku matalaysa in ay sameeyaan burcadnimo ay ka fuliyaan gudaha dalka. Waxaanuu sheegay in jabhadda qeybtii ugu dambeysay galabta ay soo daadejiyeen, waana kan suldaanku arrintaasi sharaxaya.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guud ahaan dhammaan bulshada reer Somaliland, waxaan doonayaa halkan inaan idiin sheego maanta war farxad leh oo ah waxa iga horreeyey dhammaan madaxdii jabhadda Buurta Gacan Libaax ee Dulmidiid. Waxay idiin sheegeen war cad. Gelinkii horena warar xunxun baad maqasheen. Laga bilaabo saacadda cid ku matalaysa magicii jabhadda Gacan Libaax oo dayday ku noqonaysaana ma jirto. Waxay oggolaadeen taladii tolkood, waxay soo afjareen shaqaaqadii jirtay ee cabsida ku heshay dalka iyo dadkaba. Aad bay u mahadsan yihiin, sharafaa naga mudantihiin, karaamaa naga mudantihiin. In badan baan warwaray maalmahan soo socday, inkastoo si wanaagsan waxiila wadeen, haddana niman dhallinyara minarkayo aad u faradhaadheer. Farxad bay inoo tahay dhammaanteen reer Somaliland. Ku seexda oo ku soo toosa, waa sida idiin sheegeen oo kashoqosho lahayn. Waxaynu kala rari doonnaa gaadiidka, waxaynu rari doonnaa madaxda iyo ragga halka taagan, waxaynu ku soo dhowayn doonnaa dhammaan caasimadaha Burco iyo Hargeysaba. Ku soo dhowaadaan annaguna idin leenahay. Waad mahadsantihiin, sharaf baa naga mudantihiin. La Ceerigaabo dhammaan dalka buurtii waa ka soo degteen. Ku soo dhowaada caasimadihii annaguna aanu ka nimi.
Dhankooda saraakiil ka tirsan ciidanka jabhadda ayaa goobtaasi ka hadlay, samar ahaantaana tilmaamay in ay qaateen go'aankii madax dhaqameedka Somaliland ay hore u aqbaleen.
Anigoo ah taliya ku-xigeenkii ciidanka buurta Gacan Libaax ee Dulmidiid, waxaanu maanta halkan isugu nimi dhammaantay intaanu ka tiro leegnahay inaannu ciidankii buurta Gacan Libaax dhammaantii intuu ka tiro leegyahay ise iyaga iyo gaadiidkii ay gacanta ku hayeenba ay ku wareejiyaan suldaanka guud ee beesha Garxajis, Suldaan Cadda Gude, iyo guddida beesha Garxajis iyo salaadiinta iyo mujaahidiinta halka noogu timi, wafdigan ballaadhan noo yimi ee beryahaba nala joogay. Waxaanu halkan maanta inaan ku wareejino dhammaantood. Waxaannu qaadannay go'aankii Garxajis uu qaatay, go'aankaasoo ahaa in ciidanka lagu wareejiyo suldaanka guud ee beesha Garxajis. Taasaanu qaadanay, taasaanu dhammaantay wad qabnaa. Ciidankiina buurta waan ka soo rognay, wixii gaadiid ahaana waan ku wareejinaynaa. Saas weeyaan arrinku, saasaan ummadda u sheegaynaa dhammaan bulshada Somaliland oo dhan inta ka tira leeg tahay. Nimankana waxaanu ku wareejinaynaa Cadda Gude iyo Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Anigoo ah baanduulihii jabhadda Gacan Libaax ee xoogaga Garxajis, waxaan halka ka caddaynayaa jabhadda inaan maanta ku wareejinay guddoomiyaha guud ee ah suldaankiina ee Cadda Gude oo hogaaminaya guddigii guud ee Garxajis iyo goftabeedkoodii iyo xildhibaanadii Garxajis Somaliland iyo jabhaddii waaweyneed ee Garxajis, odayaashii, oday dhaqameedkii, baashii oo taagan halkan. Waxaan ku caddaynaya ku wareejinay ciidankii Gacan Libaax, ciidan kalena aanu laga hadhin, ciidan kalaana jiray, ciidan baa maqli doontaana jiray. Waxaanu la qaadanay odayaasheeda iyo guddidayada nabadgelyada ay soo qaadeen ayaanu la qaadanay. Sidaa darteed waxaanu la qaadanay annagoo u turayna dalka Somaliland, beelaha deggan iyo beelaha iyagaba, annagoo u turayna carruurta iyo dhallaanka iyo dadka waaweyn Annagoo u turayna sidaa darteed ayaan ugu wareejinay. Marka horena dagaalkaygu wuxuu ahaa xukuumaddaan la dagaalamayna. Annagu markayga horeba kuma jahaysnay beelo iyo reer. Xukuumaddiina haddii lala heshiiyey, waxaanu la qaadanay iyagana sida ay ula heshiiyeen baanu la qaadanay uguna dhammaystiray. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Allahu akbar, Allahu akbar. Halkan waxaa iskugu yimi jabhadda Gacan Libaax ee Dulmadiid. Halkan waxay u timi xoogga Gacan Libaax ee jabhadda. Waxay u timi waxay tirsanaysaa cadaalad darro iyo dulmi. Maantana waxay qaadatay waxay Garxajis qaatay oo ah nabad. Waxa Garxajis qaatana waanu la qaadanay. Haddaan aniga oo ah aasaasaha jabhadda Gacan Libaax, oo maantana tolkay wuxuu qaatay iyo Garxajis wuxuu qaatay la qaatay. Allahu akbar. Ugu wareejinayo taliyayaashayda qaybaha kala duwan.